Anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada xafladdan caleemasaarka caaqilka beelaha Jibriil Muuse, Cabdi Xaashi Sheekhdoon Xoosh, waxaan jeclahay inaan in yaroo kooban ka soo jeediyo, insha Allahu tacaala. Marka hore, xubnaha dowladda oo aan iyaga looba yaroo salaamaya, kale xogayii gobolka ii muuqda. Waxa weji marka hore, sidaad ogtihiin, beesha Cabdalla Makaahiil waxay ka kooban tahay afar dhadhaar ama afar qaybood. Beesha Cabdalla Makaahiil ee afarta ka kooban, beel ka mida oo isu yidhaahdo beelaha Jibriil Muuse ayaa maanta loo cimaamadayaa caaqilkan loo caleemad saarayo, Cabdi Xaashi Sheekhdoon.
Waxa weeye, caaqilka waxaa loo doortay beesha Jibriil Muuse oo ah sagaal jilib. Bahabar Cabdallo kolka la yidhaaho, Cabdalle waa afar beelood buu kala degan yahay. Saddex meelood waxa weeye, saddex afar meelood buu u kala baxaa. Waxa weeyaan, qaybi waxay degan tahay bari oo Gabiley ah, saddex qaybood galbeedkay degtaa. Saddexdaa qaybood waa Jibriil Muuse, Aadan Muuse iyo Xasan Weyd. Waxay iskugu yimaadiin Weyd. Saddexda ay galbeed bay degtaa oo gobolka Shiniile. Anigu sitadan ma garanaaye, waxaan ku ogaa Shiniile magaca gobolkaa Shiniilay ka tirsan yihiin iyo gobolka iyo Awbarre iyay ka tirsan yihiin. Oqoonta reerka hadday noqoto waa intaa. Waxaanan aaqilkaa la doortay ku soo dhowaynaynaa maanta golaha aaqilada ee iyuu maanta ka mid noqday. Golaha aaqiladan ku soo dhowaynaynaa.
Marka waxaan leeyahay, caaqilkan caaqilada ku soo biiray horta soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow. Tolkiina waxaan leeyahay, waar xagga dambe ha ka qajiidhinine, garab gala. Haddaan ninkaa aan la ilaalinin oo garabka laga joogin oo aan tasarufkiisa iyo wixiisa la ilaalin, caaqil noqon maayo. Hadhow waxaa la odhan ninkii uu maxaysnan uu noqday waa ninka dadkaa wax ka dhiga. Waar Cabdalla Jibriil Muuse waxaan leeyahay, dee fagaarahanuna keenine waxaad ka yeeshaan baa la eegi. Waana soo dhowaynayaa, kii barakale Allah ka dhigo. Isagana waxaan farayaa cadaalad iyo dulqaad inuu muujo.
Halkan waxaan maanta soo dhaweynayna horta waa caaqil Cabdi Xaashi Sheekhdoon. Waxaan leenahay caaqilka soo dhawow, soo dhawow baan leenahay. Beri hore waxaa la odhan jiray, marka nin wax loo dhiibaayo waa la dardaari jiray. Waxaa la odhan jiray, odayaasha odhan jireen, iskoogo saddex saddex, iskoogow saddex. Waxaa isku ogataa gar eexo, Cabdi Xaashinow, caaqilow, gar eexa iska ogow, gacan badhanna iska ogow, gunno hoosena iska ogow. Waa waxyaalada raggu odhan jiray hore weeye.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa jiif caaqilka Xaashi Lodoon inankiisii, oo kolkii horeba isagu wuxuu ahaa caaqil iyo Xaashi Lodomaad garanaysay qaymihiisii. Anu waxaan ahay maanta waa abtigay, haddana abtigay weeyaan caaqilku. Waxaan la moodaa barigan iyo xaggan aan ka imid xagga ta waxa weeyaan waa raggii talin jiray. Maalin maalmaha ka mid oon sheeka ahaa nagu soo gaadho, ugaaskii halkaa dhexroor lagu qabtay arrin, ninkii arrinta soo xidhay ee kolkii meelaha la yeela marmee la yidhi, maxay ahayd, waar maxaan yeellaa dhanka alyadeeyey ugaaska, maxaan ka yeellaa? Kolkii la yidhi, wuxuu yidhi ugaasku, waxaad tidhaahdiin ama minaayadiisii ha u socoto ama maxay ahayd mag hadduu doonayo. Wixii hadalkii yaraa la yidhi, ninkii halkaa ka taliyey ee Gadabuursi oo dhan u duceeyey iyo ahaa isna adeerkii, anigana abtigay ahaa. Ninkii Cawaale ee halkani caaqilka ahaa ee maxay ahayd Cawaale, isagoo halkaa doqon muwaaye maraaya waayadii dagaaladii hadalladu soo socdeen, wuxuu yidhi, halkaa shaah laguma cabbeen Cabdalla haddayna halkaa joogin, halkaa shaah laguma cabbeen buu yidhi, waa meelahaasaa buuraha la geli lahaa.
Reer baa ku doorta, wuxuu reerku kugu amre ha wada qaadanine, wixii reerka anfacaya qaado oo wixii dadka kala geynayana diid. Isagana farriintaan baan uga dhigayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta saaxiibkay Cabdi Xaashi Sheekhdoon Oo caaqilnimadii iigu yimiday aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay Caaqil Xaashi Sheekhdoon ayaan la soo shaqeeyey anigu. Aabbihii wuxuu ahaa nin adag oo ul ku kaxeeya dadka ama ku amra oo hal adag buu ahaa. Waxa weeyaan Cabdi Xaashina waxaan ku ogahay waa nin aad u dulqaad badan, horta aad u dulqaad badan, wadi kara reerka Bahabar Cabdalloo dhan wadi kara. Idinku jili baad sheegaysaan la yidhaahdo Jibriil Muuse, Bahabar Cabdalloo dhan ma wadi karaa. Waa nin aad u dulqaad badan. Waa haddii aad la shaqaysaan weeyi, haddii aad la shaqaysaan. Waxaan idin leeyahay ragga garoonka waa la keenaa, dee waxaa la yidhaha waa loo cimaamadaa. Hase yeeshee haddii aad halkaa kaga tegtaan ood hadhow kala kooxa kooxa noqotaan, waxba wadi maayo.
Kolley waxaa halkan walaalkeen baa lagu caleema saarayaa Cabdi Xaashi Sheekh Doon. Soomaalidu dhammaan waxbay isku wada tahay. Horta waxaynani nin walba intii kacday waxbuu sheegtay. Anuguna waxaa unbaa ka mid oo dee waa hooyaday abtigeedu waa awowgay. Intaa markaa la dhaafo, laba erey uun baan anu halkan ka odhan. Dadka ninkaa xilka saare ee magaca awowga reemacoyda ee Bahabar Cabdallo, dee ninka intoo la magacaabayaan laga hadhinee ha lagu ogaado, hana lala shaqeeyo. Isagana mid qudhaan odhan: magaca Jibriil Muuse ee ku caleema saaray uunuma tihid caaqil. Marka dhaqanka qofka loo caleema saaro ummaddu u yahay hage iyo isku tole. Dhammaan magaca Soomaaliyeed wixii dhibkaala soo gudboonaata inaad samahooga ka talisood xumaanta ka ilaalisaa waajib kugu noqonaysa. Taana inuu Ilaahay kugu fududeeyaan Ilaahay kaaga barya.
Caaqilka annagu Xaashi baan soo wada shaqaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caaqilkana aad baanu aqaannaa, waa nin dulqaad leh. Waxaan leeyahay mabruuq baan ku leeyahay, soo dhowow baan ku leeyahay, ku soo dhowow beesha, ku soo dhowow saaxadda cuqaasha, ku soo dhowow, ku soo dhowow baan ku leeyahay. Beeshana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin, nin caqlidaad soo magacowdeen, nin dulqaaddaad soo magacowdeen, aad baad u mahadsantihin, la shaqeeya.
Anu kolley waxaan ku hadlayaa afka qurba joogta Bahabar Cabdalle. Anugu kolley nin basanayaana waanahay, nin Bahabar Cabdallena waanahay, laba baasaboor baan sitaa, afkoodaan ku hadlayaa. Aad iyo aadna waxaan u hambalyaynayaa oon halkan u soo joogsaday Jief Caaqil Cabdi Xaashi, anigoo ku kolley ka nasiib badan qurbajoogtii oo maanta la kulmay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Midda kale waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa farkeli fool ma dhaqdo. Waxaan jecelahay inaad la shaqaysaan dhammaantiin.
Madashani waa madalaha ugu qaalisan ee la yskugu yimaado, maadaama aynu dhaqankeennii ku taageeranno oo caaqil cusub oo ku soo biiraya saaxaddii cuqaasha aynu caleema saaranno. Waa madal aad iyo aad u qurux badan. Madashii khayr qabsana Allah inooga dhigo. Caaqilka cusub Cabdixaashi Sheekhdoon oo aqoon badan aan u leeyahay oo in badanna u soo shaqeeyey dadweynaha, waa nin u qalma run ahaantii inaynu maanta u caleema saarno caaqil. Waxaa kaloon garanayaa oo aanu soo wada shaqaynay aabbihii Xaashi oo arrimo fara badan oo kilinka shanaad dhibaato weyn oo ka taagnayd hormoodihii xalka ka gaadhay ahaa ee aad ugu dhiiranaa oo nala shaqeeyey, aad iyo aad noola shaqeeyey beriga. Isna waxaan u rajaynayaa Cabdi inuu halkii aabbihii uu isna buuxiyo booskii aabbihii aan ku naqaanay ee geesinimadii iyo hadalcaddidii iyo dhiiranaantii inuu isna muujiyo ayaan isna ugu ducayna kula dardaarmayaa. Saddex arrimood baa lagula dardaarmaa ninku markuu madax dhaqmeed soo galo, horena waa looga sheegay halkan, taasumaan ugu celini. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay waxaad iska ilaalinaysaa horta gacan kudhan, gacantaadu ha furnaato, gar eexo na iska ilaali. Gar inaad u eexatid Bahaar Cabdallah ama Jibriilba dhexdiisa inaad u eexatidna waa iska ilaalin. Go'aan jilicsanna waa iska ilaalinaysa. Go'aankaagu wuxuu doono ahaadee.
Walow kaana mur kaa ad tidhi baad ayaad ku dhaqaajintaha, ha ka noqon. Saddexdaas waa dardaarankii ee reerka soo caleema saaray. Waxaan kula dardaarmayaa, marka la leeyahay caaqilka waxaa lagula dardaarmayaa gacan kudhan, dee waxba ma hayaba. Sidaad idinku ka dhigtiin buu noqonaya. Haddaad iminka berri u soo shaxaad tagtiin oo caaqilkii inoo gey isagoo waxba hayn, naxdin buu idinku dilay. Waxaan idin leeyahay horta marka ugu horraysa, mar haddaad u soo ururteen ood halkaa keenteen maanta, sida aad ugu soo ururteen ha kala tegine, horta meel dhiga caaqilka. Caaqilka markaad dhigtiin ee gurigiisii iyo gaadhigiisii iyo hantidiisii markaad dhigtiin, markaasuu idiin shaqaynaya. Haddii kalese dee wuu xamaalan, haddii kalese carruurtiisu wuu xamaalanaya. Hadhow waxaad odhan doontid waa ninkii caaqilkeen keene, wax la waxu yeeba ma jirto. Taasaan igula dardaarmayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay sida khayr kale ha ka dhigo.
Jiif Caaqil Cabdi, dee sidaan anugu caaqilka u ahayeen saddex waddan caaqil Ciise ugu ahay, Bahabar Cabdallana kama sokayso. Saddex waddan bay degtaa. Dulqaadkeega inaad yeelato oo caaqil Jabuuti iyo Somaliland iyo Itoobiya ka dhaxeeya inaad ahaato, taasaan horta kugu boorinaya. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, caaqilnimada horta samirkaa lagu bartaa, samirka ayaa lagu bartaa. Hanti lagama dhaxlo, laakiin samirkaa lagu bartaa. Inaad samirto ood reerka u samirtaan, taana kugu dardaaraya.
Masaarka Cabdi Xaashi, haddii la idhaahdo Sheekh Doon, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin soo dhowaynaynaa. Cajiib caaqilkana waan soo dhowaynayna. Waxaan leenahay ku soo dhowow gamco furan, niyad faraxsan, maskax fayow ku soo dhowow beesha. Haddii la idhaahdo caaqiliinta ku soo dhowow, dadweynaha sharafila ku soo dhowow, intii ku soo caleemasaartay ku soo dhowow oo Bahar Cabdallah. Haddii la idhaahdo waxaan leenahay jiroo joog, cadaaladda waa kugu ognahay, dulqaad baan kugu ognahay, dardaaranka iyagu waadka. Habar Cabdallana waxaan leenahay haddaad caleema saarteen hawsha xaali manine, horta wixii aad shaxaali lahaydeen u dhiiba.
Duco iyo hambalyo ba halkan waxa weeye warkii waxaa dhameeyey salaadiinta iyo cuqaashiiba warkii noo dhammaysay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan qurbajoogta iyo qurbajoogta Baarka Galo, gaar ahaan Jibriil Muuse ee arrintan soo abaabulay ayaan u hambalyeynayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabisay hawshan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaashii sagaalka xubnood ahaa ee aniga i soo saaray. Waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan halkan Ilaahay ka baryayaa caafimaad inuu na siiyo, roobku inuu noo barakeeyo, raxmadda inuu noo sii daayo, baraariyo barwaaqo inaan ku noolaanno, cizi iyo sharaf inaan ku wada joogno. Waxa weeye hawsha la ii qabtay inta badan waa nabadgelyo, nabadgelyada wey inaan ka waxaan ka ballan qaadayaa kana qaadanayaana dardaarankii salaadiinta iyo cuqaashu ay soo jeediyeen ee ahaa in aan ku taliyo cadaalad, sinaan iyo midnimo dadka. Waan qaadanayaa. Ilaahayna waxaan ka codsanayaa inuu ila garab galo oo arrintaas sidii aan u fulin lahaa. Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu ii garab galo. Idinkana waxaan idigu ducaynayaa baraariyo barwaaqiyo bashbash, raxmaddaa Ilaahay inoo furay Ilaahay inuu inoo sii wado, Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Cabdi Xaashi waxa weeyaan waa nin odaya, waa nin deggan. In badan baanu wada joognay magaalada. Ta kale labaad, Cabdi Xaashi haddaan sii dardaaro, waxa weeyaan nabadoon waxa la yidhaahdo waa la garanayaa xaalkiisa. Waxa weeyaan Cabdalle halkanun maaha, halkaa iyo halkaa iyo halkaa waxaad u wada tahay nabadoon amba jiif caaqil. Waxaan annagu leenahay reer hebel kuma koobanno, waayo reer hebel qabiil lagama soo qaado. War Cabdalloo dhan baad u tahay, Cabdalloo dhan.
Caaqilkuu Jibriil Muuse leeyahayow, Abdeeqow udubka noo hayo, waxaa tahay odaygii Makaahiilu, waxaa odaygii Cabdallaan kuu dooranaynayo.
Caaqilkii Jibriil Muuse weeyaanu, taniyo dooxii nagaadheediyo lowyacaddaa laga dooranayayo, adigu dadku raalli kaa yahayo, dadkana adigaa hoggaaminaye. War Cabdow, ebidkaana daadihiyo Booramene dooxyadeedii iyo dhammaan dadka reer Makaahiiliyo caaqilkii Jibriil Muuse weeyaanu, aabbow odaygeenni weeyaane. War Cabdow, cimrigaaba noolow.